Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kooban uga hadlay baaritaankii dilkii wariyihii dhowaan lagu dilay safaaradda uu waddanka Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirka baarlamaanka waddankaasi ayaa xaqiijiyey dilka wariyahaasi inuu ahaa mid qorshaysan, balse waxa uu intaa ku daray inuu ku kalsoon yahay hadal uu dhowaan jeediyey Boqor Salmaanka waddanka Sacuudigu, hadalkaasoo ku saabsanaa guddi gaar ah oo u xil saaran arrinka. Master Erdogan ayaa sheegay inay waajib tahay inay helaan xogta dhabta ah ee dilka wariyaha, sababtoo ah waa fal ka dhacay gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Master Erdogan waxa uu si weyn uga dalbaday boqorka waddanka Sacuudiga inuu caddeeyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay Jamaal Khashoggi. Waxa kale oo uu ka dalbaday waddanka Sacuudigu inuu caddeeyo meesha uu ku dambeeyey meydkii wariyihii Jamaal Khashoggi, isla markaana maxkamad ku taalla waddankaasi Turkiga la soo taago 18-kii qof ee fuliyey baa la yidhi dilka wariyahaasi. Wixii warar ee ka soo kordha waxaa ku daawan doontaan wararkeena soo socda. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.